Waxaanu tacsi u diraynaa oo xukuumadda Somaliland leenahay gacantii ka xaqa darayd iyo loo horkeeno, maadaama ay kacsan yihiin gobollada bariga Somaliland oo uu ka soo jeedo taliya Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Maxamed. Gaashaanlaha waa in sharciga la horkeeno ciddii ka dambaysay iyo ciddii qudhiisa goyse ka xaq daraydba. Tacsina waxaanu u diraynaa dhammaan qaranka Somaliland oo annagoo ka tacsiyadaynana jiif caaqilada gobollada bariga Somaliland iyo odayaasha dhaqanka iyo guurtida waxgaradka siyaasiyiinta tacsi ka dirayna mudaharaada la qaadan waayo shacab.
Waanu ka tacsiyadaynayna. Waxaanu leenahay dilkaa Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Maxamed Berbere kaga dhacay maaha mid dabley iyo mid dhalinyaro jireed midna maaha, waa mid ay madaxda dalka joogta ay og tahay, qaarkeed ogyahay oo reer Berbere u dhanyahay oo la ogyahay. Waxaanu leenahay arrintaa xukuumaddu wax ka qabato, aad iyo aad baanu leenahay oo ka codsanaynaa in wax laga qabto. Waxay leedahay aaya xun, waa aaya xun bay leedahay. Aayahaa xun haddaan wax laga qaban dee duudu waa qasbaysaa, mana hagaagayso. Siiba madaxda sidaa loo laynayo habeen walba, dee madaxi jiri mayso, nabadina jiri mayso. Waxaanu leenahay xukuumaddu si aad iyo aad wax uga qabato. Waanu ka tacsiyadaynaynaa maxruumkaana, Allah u naxariisto. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa arrintaa inay aad iyo aad wax uga qabato. Wassalaamu calaykum.
Somaliland, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed, waxaan leenahay Ilahay samir imaan ka siiyo. Inta haddaan tacsida ku dhaafo, Berberi waxay Berbere ku tahay eeriboa 91-kii waxay Somaliland ku wadeen dil qorshaysan oo mu'aamaradaysan. Waxa weeye dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa Berbere ha noqoto magaalo Somaliland oo magaalo Ciise Muuse. Taakaasaa kaga baxaya. Waxaanu sugaynaa xukuumaddu waxa ay ka qabato dilkaa Cabdirasaaq. Hadday wax ka qabatana falilaahi alxamdu, hadday ka qaban weydo waanu aarsanaynaa. Berbere maanta joogi mayso, cid kale joogi maayaan. Ciise Muuse taliya qaybadda waa leeyihi,